Barakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta oo u yimid Tuke, ninkii Tuke la dhihi jiray oo xasuuqay reer Somaliland shacabkeeda, oo xukuumaddii Afweyne rajiim kacankii Afweyne ka tirsanaay, oo lagu yaqaano dadka inuu nolosha ku gubi jiray, oo maanta Garowe kasoo degay ayaan idiin wadaa, iyo sababta dowladda Maraykanka xabsigii looga soo deeyey. Walaalayaal, waxa kaleentoon rabay inaan idinla wadaago Soomaaliya oo diyaarinayso kacdoon Somaliland, si kasta oo ictiraafkii Somaliland looga hor istaago, maadaama January bilowgeeda ama dhexdeeda lagu dhawaaqayo ictiraafkii Somaliland. Adiga markii oo xukuumadda la wareego Donald Trump, hadeertan waxaa jooga weli Biden. Marka waa maxay sababta Biden, maxaa la yirahdaa, xukuumaddeeda ay ula shaqeynayso Soomaaliya weli, oo codsi Soomaaliya uga yimid loo soo deeyo Tuke, xabsiga looga soo deeyay? Arrinkaasna waan ka hadlaya, iyo sababtay Soomaaliya u rabto kacdoon inay Somaliland dhexdiina isdagaashiin. Iyo waxaan kaleeton ka hadlaya dilka Somaliland ka dhacay maalin dhaweed argagixisada leh, Allah u naxariista labadii marxuum oo baabuurkooda laga dhex helay meydkooda, ayadana waan kasoo hadlaya. Walaalayaal, marka ugu horeysa horta waxaan idinla wadaagayaa bal wax cajiiba. Aniga waan soo baaray, laakiin bal ila fiirsada ninkii Tuke, gacan ku dhigle Tuke, Afweyne rajiim ka tirsanaay, oo maxaa la maanta kasoo degay Garowe ayaan la wadaagaya.
Asalaamu calaykum. Daaway dalkaanu dib ugu soo laabtay, bal sababta imaanshihiisa iyo sababtu u yimi iyo waxa reer Somaliland hadda loo buunbuuninayo ay huwantu u buunbuuninayso, iyada waanu soo noqonayaae. Bal horta waxaynu isdul taagaynaa waa kuma Korneel Tuke, muxuuse Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku sameeyey? Barnaamijkaasoo faahfaahsan baan doonayaa, daawada, inaan ka hadlo.
Marka walaalayaal, waa kaasa Tuke Garowe kasoo degay maanta. Tuke qofkaanan aqoon lahayn, ciyaalka yaryaroo Somaliland oo hadda Muuse caynaayo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo dagaaladii sokeeye kabacdi dhashay. Marka walaalayaal, dadkaas waxaan leeyahay oo dagaaladii sokeeye kabacdi dhashay oo taariikhda aan ka warqabin, waxaan idiin sheegaya aniga inaan ahay markhaatiga nool, ma garatay? Soomaaliyana waan kasoo jeedaa, aabbahay Soomaaliyana wuu kasoo shaqeeyey, Somalilandna wuu kasoo shaqeeyey, oo ilaa maanta asxaab Somaliland ku leeyahay aabahay oo sidaas looga, maxaa la looga ixtiraamayo. Allah u naxariista Jenaraal Galaal. Marka waxaan u sheegayaa ciyaalkaas yaryarka, Tuke awoowayaashiina oo xasuuqay. Xasuuq kaliya kuma ekeyne, dadkuu nolosha ku gubi jiray. Caan wuxuu ku ahaa dadkuu nolosha ku gubi jiray. Dadka dabka u isticmaalana, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay: "Aniga bes ayaa dadka gubi kara oo naarta u samaystay dadka oo, maxaa la yidhahdaa, oo dambiilayaasha ah." Laakiin waa ka xaaraan qof muslina inuu qof kaloo muslina, gaalada xataa inaa gubto xataa xaaraan ay kaa tahay, qof kaloo muslina iska dhaafay. Marka Tuka maxuu sameeyey? Dadka reer waqooyiga intuu isku soo xirxiro, reer Soomaaliya weliba beesha Isaaqa la ugaarsanaya, ayaa inta gacmaha lasaga soo xirxiro dab lagu shidi jiray. Marka faldambiyeedyadaas argagixisada leh ayuu wadankii ka sameeyey xukuumaddii Afweyne, Siyaad Barre Afweyne rajiim, kaligii taliya, gacan ku dhiigle Afweyne, oo ilaa iyo maanta Daaroodkii rabaan buunbuuninayaan taariikhdii Soomaaliya intay naga tirtiraan, oo runtaas taas keentay in aabahay loo dilay. Marka waxaan idiin sheegayaa ciyaalkaas yaryarka oo xisbiga Wadani u badan, Yusra Harti sheeganayo, buuraha fulfuulayo, askartooda, ciidankooda Somaliland gadaal ka xasuuqayo oo dhabarka ka tooganayo oo ciidankii jibinayo, oo Faysal Botan iyo calaa kulli xaal, taas waa mar kalaa laga hadli karaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Tuke waa ninkii awaawayaashiin iyo adeerayaashiin madaxa ka gooyey. Haddaad xasuus leedahay taariikhda, waxaa layidhi haddaan wax laga baran way isku soo celcelinaysaa. Marka waxaan lahaa ciyaalka yararka Somaliland afka taagayo, dishibiliinka lahayn, anshaxa lahayn, oo maalin dhaweed xabadda ku ridaayay ninka lale Wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin, ciyaalka yaryarka maalin dhaweed xabadda ku tuuray, baabuurkiisa xabadda ku dhufanaya, ayaan taariikhda baraya. War ninkan waa ninkii awowayaashin xasuuqay. Marka after that ciyaalkaasna waxaas u sheesheegay kabacdi, waxaan idin leeyahay walaalayaal reer Somaliland, waxaan rabaa inaan idiin sheego xogta ninkan yaa soo daayay. Dowladda Soomaaliya war idinkaga wadaa. Waan soo baaray, waxaan soo ogaaday gacan ku dhiigla Tuke in Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, midkii yaraayo sacadka ahay oo Fiqi. Fiqina waan arrintiisa waan kasoo hadlay, sababta nacaybka Somaliland meeshuu ka keenay. Warqadaa waxaa loo qoray Maraykanka, Joe Biden xukuumaddiisa hadda aa soo daysay, oroda uga soo baxay. Donald Trump wuxuu rabaa Daaroodka joogo Minnesota ilaa iyo Ohio oo sidaas waxaan ku leeyahay argagixisada u fund garaynaya, oda Xijaar maalin walbo meetingka ku qabsanayo, lacag lagu fund garaynayo SSC Khaatumo, Daaroodkaas dhan waa lasoo wada tarxiilaya, ma garata? Donald Trump taasaa ka go-an. Marka intay xukuumadda Donald Trump hadda way walaya waqaylinayaan, yaa ninkan soo daayay? Ilhaan Cumar, gabartii yareedoo Ilhaan Cumar oo Soomaali weyn, Soomaali sheega jirta, ilmaheedana waa Sacad Fiqi, adeer u ah ilmaha Ilhaan Cumar. Waxay u tagtay Fiqi, waxay ku tiri, warqaday soo qortay, waxay tiri hala soo daaya ninkan Soomaaliya. Xukuumadda Joe Biden waxay dhaheen ninkan gacan ku dhiigla waaye, maxkamad caalama wax kusoo oogtay, ma sii day karno. Alaa kulli xaal, dowladdii Maraykanka sii daysay ninkan, xukuumadda Joe Biden oo la shaqayso Soomaaliya. Xukuumadda Donald Trump imaanayo Soomaaliya waxay u naxsan tahay ictiraafkii Somaliland. Donald Trump ay ictiraaf idin siinayo. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, Fiqigii muxuu sameeyey? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah uu yiri ninkan, wuxuu yiri waa laga been abuurtay. Wuxuu yiri xasuuq Soomaaliya kulligeena isdilna, dagaalo sokeeya way dhaceen, laakiin in lagu sii haystaba Morganba waa joogaa. Morganba wuxuu joogaa Garowe, laakiin Morgan hadduu caalamka imaado, qurbaha imaado, he knows inuu asagana xabsi galayo oo war crimes iyo genocide lagu soo oogayo. Marka waxaa yaab leh dowladdii Maraykanka inay gacan ku dhiglayaashii sii daynayso, xukuumadda Joe Biden aan ka hadlayo. Marka alxamdulilah, Donald Trump aa yimid, ictiraafkii Somaliland lagama hadli karo. Marka waxaa dhacay walaalayaal, sidaasaa lagu sii dayay gacan ku dhiglihii beesha Isaaq xasuuqay xukuumaddii Afweyne, maxaa la yirahda, ka geystay genocideka, ka geystay war crimeska. Markaas kabacdi haddana walaalayaal, arrinka kale intaan raba inaan ka hadlo, Soomaaliya maxay qabanqaabinaysaa? Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa kacdoon Somaliland. Wiilkii iyo gabartii maalin dhaweed la dilaayay Soomaaliya ka dambayso iyo Jabuuti, khaasatan aniga Soomaaliya. Jabuutina waa la sheegay horta, laakiin aniga Soomaaliyaan hubaa. Oo maxay Soomaaliya uga dambeysaa rabtaa wiilkii gabarta in la dilo? Waxay rabtaa kacdoon, maadaama Somaliland Muuse wax walba uga tanaasulay, xukuumaddii Muuse Biixi ay yiri intay Somaliland qalalaasa iyo wax ka imaan lahayd, doorashooyinka way boobeen, ha iska qaataan doorashooyinkooda, yaan laga daba hadlin, looga tanaasulay wax walbo oo la yiri danta guudaa ka weyn inaan ictiraaf helno, ma garatay? Sidaas maadaama looga aamuso, maxay sameeyeen xukuumaddii oo hadeertaan Cire ninka la leeyahay, Wadani, kooxdii Wadani oo Soomaali weyn, Yusra Harti hadda kahor kasoo hadlay aniga dowladda Soomaaliya waran kasoo maqlay inay wasiirkii oo Farmaajo oo maxaa la dhahaa, safiirkii Kenya Farmaajo u fadhiya, Tarsan ninka la leeyahay Afgaalka, inuu yiri waxaa waa sheekada ila waday midnimada Soomaaliya kooxda Wadani niman ka tirsan oo ninka Xirsi la dhahayo, Xirsiyaa sheekada ila waday. Maxay kalay sameeyeen kooxda Wadani? Ninka la leeyahay Hebel Xaashi, adiga la yidhaha Maxamuud Xaashi, wuxuu sameeyey hawadii Somaliland ayuu wuxuu hoosgeeyey kooxdii Farmaajo ku wareejiyey hawadii Somaliland oo shalay Muuse Biixi soo celiyey, ma garatay? Marka waxaasoo faldambiyeeda galeen kooxda Wadani. Shiiqii Farmaajo naagaha kufsa jiray Cabdi Xirsina waa kaasaa, hadda waxaa la rabaa in laga soo qaybgeliyo. Marka maxay waxaasoo dhan u samaynayaan? Kacdoon si loo celiyo ictiraafka Somaliland. Dadka shacabka Somaliland hadday Jabuuti iyo arkaan oo caleemasaarkii Cira la keenayo ay arkaan, of course way ka falcelinayaan, ma garatay? Marka kooxda Yusra Harti maxay samaysay iyo kooxda Wadani, Boqor Buur Madow kooxdiisa iyo ninka kale leeyahay Xirsi, ninka kale leeyahay Hebel Xaashi, waxaasoo dhan walaalayaal, wiilkii CBB dii Farmaajo maalin dhaweed imaanaya ayagaa ka dambeeyey. Soomaaliya soo dirtay wiilka, waa sirdoon CBB dii Farmaajo u shaqeeya, lacag ka qaata. Kooxdii Farmaajo iyo kuwaana waa isla heshiiyeen iyo Soomaaliya waa la isla shaqeeya. Saraakiishii Farmaajo o dhan xukuumadda Xasan Garguurta ka shaqeeyaan. Waxaas waa waxa keenay inaan Xasan Garguurta la dagaalno, waddankeena u taga weyne, qurbahan uga joogno, cadaalad u raadsan weyne. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya maxaa dhacay. Walaalayaal, waxaa dhacay, maxaa la yirahdaa, dowladdii Soomaaliya waxay samaysay CBB dii Farmaajo iyo wiilal badan oo u shaqeeya sirdoonka NISA. NISA maanta yaa la keenay? Saadiq Johnkii oo gabartii oo beesha Cayr kabaha ku duugi jiray, eygii Farmaajo Saadiq John, oo waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal kaamaradaha fufuqsan jiray dadka markii la dilo, oo hoteelkii aabahii lagu dilaya dhex joogay, oo garaadahaba ku helay xasuuqii Hawiye, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka ku duugo garaado ku helay. Waxuu garaado ku helay waa Mooriyaan, Habar Gidirta Mooriyaan dhuunta ka kacda waay. Markaan leeyahay, inkastoo reer Xaaji Saleemaan Habar Gidirta kale waxay uga duwan yihiin, dhexdooda isma dilaan, dadka kaley dilaan, Habar Gidirta kale Hawiyaha kale dilaan. Injineer Yariisow, duqi gobolka Banaadir, waa ninkii dilay Saadiq John. Saadiq John oo ahay oo maxaa la kaamaradihii fuuqsaday Injineer Yariisow, kaamaradiisii kayskiisii markii la damcay in la baaro.
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Saadiq Johnkaasaa NISA lagu soo wareejinaya. Sanbaloolsha la rabaa in xilka laga qaado oo Saadiq John meesha la keeno. Sanbaloolsha Somaliland kuma karnayn, afaarihiisa kaleento iska watay, Shabaabka uu la dagaalayay, maxaa la yirahda, wuxuu dhahayay Soomaaliya waa in dowladda dhexe ay xoogaysataa, waxaasuu ka shaqaynaya. Sanbaloolsha weligiis kama shaqaynin Somaliland, dembi kama gelin. Maasha Allah, ninkaas abtigay waxaan ku leeyahay waa ninka keliya oo Soomaaliya dowladnimadeeda daacad ay ka tahay, musuq maasuqna aan wadin oo wax walba ka shaqaynayo, ma garato? Hadda Shabaabkii qaraxyadii Xamar soo u nadiifiyey Faad markuu Mahad Salaad, Mahad Muufo, Mahad Hiil Shabaab markuu Xamar joogay, maalin walba qaraxa dhici jiray, argoosasho waday Mahad Salaad, ma garatay? Argagixisadii Fahad Yaasiin iyo argagixisadii Hawiye isdagaalsanaya, marka waa la iska aarsanaya. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, walaalaha Somaliland waxay rabtaa Soomaaliya inaad isdagaashiin, dagaalkiina gudihiina inaad kacdoon uu ka bilaabo. Yaa kacdoonka wado Soomaaliya? Sheekada la wado waa kooxda Wadani. Hadda kahor kasoo hadlay waa Yusra Harti. Yusra Harti maxay samaysay maalin dhaweyd? Wiilka laleeyahay Liibaan Al Cadaala wuxuu u shaqeeyaa NISada Soomaaliya iyo kooxdii Faadi Farmaajona lacagna uu ka qaataa. Markuu imaanaya waa wax lasoo abaabulay. Somaliland taayaraa la gubay Hargeysa dhexdeeda, buuqaa la kiciyay, dhagaxyaa la qaatay, suldaankii guud oo Somaliland lasoo waday, suldaanka guud oo Somaliland oo dhagaxyo wato oo maxaa markaas waxay dhaheen Muuse ka dambe wadanka. Muuse ma waxaa la wareegay, maxaa la yirahdaa, Cire. Calaa kulli xaal, aniga hore waa idinkugu sheegay, Soomaaliya waxay rabtaa Saadiq John. Hadda ka hor waana soo tabiyey, waxay sheegeen mooryaantii Habargidina kasoo maqlay, ninka Saadiq John laleeyahay Jabuuti wuxuu uga yimid in uu SNM dilo, mid mid u dilo. Maxaa dhacay, walaalayaal? Maxaa saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaa la dilay ilaaladii qaaska ahaa ee Muuse Biixiyaa la dilay. Ilaaladii qaaska ahaa Muuse Biixi waxaa loo dilay waa iska jeeda. Waxaa la rabaa kacdoon, dadka inay kacaan, ay ka falceliyaan. Dad qaqaylinaya waa ujeeda oo dhahayay waa aarsanaynaa, oo samaystay ciidamo jabhada yar samaysa ku dhawaaqa waa ujeeday. Laakiin jabhadda reer Somaliland waxaa idiin sheegaya taas inay qalad tahay. Jabhad inaad saacaddan samaysatiin waa qalad, walaalayaal. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Reer Wadani ayagaa cagta iska tooganaya, banaanka usoo baxayo true colorkooda. Qofka waxaa la yidhi si kasta uu isku qariyo munaafaqa ultimately waxa waaye true colorkiisa banaanka isma qari karo, wax badan isma qari karo. Isbuuc ayadoo laga joogo ayay wiil iyo gabar dileen xog oo u shaqaynaya madaxtooyada, oo madaxtooyada hadda Ciro ku jiro. Cira nin fiican oo muslina oo nadiif oo shariifa hadduu yahay, banaanka inta usoo baxo oo wuxuu dhihi lahay shacabka niyadda u deji lahay. Hadda shacabkii Somaliland dhan argagaxa ku dhacay. Wiil iyo gabaraa la dilay, wax dileen lama yaqaano. Waa sheekadii dilalkii qorshaysnaa Fahdi Farmaajo wadeen ayaa Somaliland markaan ku leeyahay waxaa la wareegay kooxdii. Aniga maalin meelkan iga hanjabayaan Yusra Harti. Hadda maanta waxay keeneen inay dhahaan kooxda Wadani maxaa kusoo diray Ibrahim Caydiid. Ibrahim Caydiid aniga ma soo dirin, maasha Allah, Ibrahim Caydiid waa aqaanaa, laakiin waxa waaye aqoon saas uma lihi, meeshaana ka bartay Facebook iyo meelahana ka bartay. Marka Ibrahim Caydiid asaganaba laba maraan la hadlay, ma la soo xiriiro, ma ila soo xiriiro, weligeena lacag ma siin, ana lacag uma baahni. Lacag hadaa u baahana dowladeedii Soomaaliya lacag ka diiday, ma garatay? Teeda kale lacag kuma shaqeeyo. Annaga sida naloo soo koriyey dadka waxa waa qadiyada wax walba nagala weyn. Lacag waxay tahay male, lacag way iska dhamaanaysaa. Marka laakiin waxa waaye qadiyada waa mid lagu dhinto. Qofka bini'aadamka hadduuna qadiyad lahayn waa qof dhintay, waa qof oo maxaa la yirahdaa oo sida dabayshii marba meel maxaa mataqaana u yaacayo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya kacdoonkaasay wadaa. Waxay rabtaa Somaliland inuu qalalaaso, dagaal sokeeyaa la rabaa Somaliland inay gasho. Soomaaliya waxaan kasoo maqlay Somaliland dagaalkan horta waxay idinku fureen oo Mustafa Cagjar Soomaaliya ka dambeysay. Shalay waan kasoo hadlay shir oo Caliyaro Cali eygii Farmaajo. Eeyaha Farmaajo waa badan yihiin, Saadiq John, maxaa la yirahdaa, Caliyaro Cali, maxaa la yirahdaa, tiraday ka bateen. Calaa kulli xaal, eygaas kale Caliyaro shalay muxuu soo tabiyey in maxaa la dhahaa lagu shiraayo meeshii la dhahay Nairobi. Faarax Macalin saaxiibkiis waa Faarax Macalin. Shirkina waa u diideen, bannaankay usoo tuureen. Waxaa lagu yidhi shirka ma kasoo qayb galay. Wuxuu soo sheegay shirka inuu kasoo qayb galayo Fiqi oo via Zoom lagu soo galay, iyo kii kaloo la dhahay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa kii Farmaajo oo Odowaa Yuusuf kii yaroo gaabnaa Abgaal Oo u qaabilsanaay inuu, maxaa la dhahaa, Farmaajo dulmiga ku taageero, oo Shabaabkii meeshii aabahay Shabaabka kasoo nadiifiyey Galgaduud Shabaab ku abuuray, asaga iyo taliya Biixi iyo Saadiq John iyo mooryaantii oo dhan meeshii gacanta laga geliyay. Saadiq John mar intuu qaraaray weliba fashiliyay oo yiri meeshaan gacanta waxaa laga geliyey hub. Fiqi ahayd midka xataa ku qaraaray. Fiqina kooxdii Farmaajo ka aarsanaya, wuxuu naga aarsanaya waxay ahayd kooxdii Farmaajo. Farmaajo mar wuxuu ka ballan qaaday inuu ka dhigayo ra-iisul wasaare, wuuna u diiday. Xasan Cali Khayrlaahu keensaday. Marka intuu qaraaray dagaalkii Gurceel wuxuu ku xumeynaya Farmaajo mooge, weligiis cayr asxaan uma sameyn. Fiqi wuxuu iska dhigaya inuu dadka cayr uu asxaan u sameyn, Ahlu Sunna yaa la weerarin. Wax ka jira male, waa sheeko lasoo dhisay. Fiqi waa ninkii Qoorqoor keenay. Hadduu oo cayr waa asxaan u samaynayo, ma Qoorqoor meesha u keeni lahay? Qoorqoor waxaa keenay waa Mahad Salaad, Fiqigan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, kulligood odaga iyo Xaaf adeerkiisa ayuu dhabarka ka toogtay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, kow, waxaa la keenay ninkii la dhahayay Tuke. Tukaa soo degay. Tuka arrinta usoo degana asaga iyo Morgan Daaroodkana group waxay ku sameynayaan ciidankii argagixisada, Sheekh Umul iyo dadkii xaggaa lagu diyaariyey iyo Hawiya ku jiro. Reer Xaaji Saleebaan Shiiqa oo laleeyahay afhayeenka culummada Soomaaliya, Sheekh Axmed Bashiir odaga laleeyahay, waa reer Xaaji Saadiq John adeerkiis waa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa idinku soo duulay Habar Gidir oo dhan, ceyr kuma jiro, waa Sacad iyo Saleebaan, waa Fiqi dadkiisa iyo Saadiq John dadkiisa oo reer Xaaji Saleebaan eh, iyo Fiqiga kooxdii Sacad oo Jenaraal Ciidiid, Allah u naxariista, dilay. Oo sidee calashaan Cali Mahdi waa in adeerkiis markuu xogaa yar la heshiiyey intay dil qorshaysan u dhigeen. Anyway, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa looga guuleysan karo waa in shacabka Somaliland gacmaha isqabsatiin. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Hadday rabaan inay kacdoon sameeya, kacdoon ka rabaan, kacdoonkii Soomaaliya loo adeegsanayo kooxda Wadani, Yusra Harti, Soomaali Weyn, sida Boqor Buurmadow iyo kooxdiisa, Xirsi, Hebel Xaashi iyo Maxamuud Xaashi ninka la leeyahay iyo Ciro, haddii loo adeegsanayo, Ciro hadduu nin nadiifoo fiican yahay, shacabkiisa intuu u khudbeeyo bannaanka soo istaago, Arabka maskiinta oo masaakiinta lagu xasuuqayo dowlad deegaanku Ciro ka hadli lahay. Ciro wuxuu rabaa dagaalka ka socota, wuu og yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo Arab lagu xasuuqayo, Soomaaliya ka dambayso iyo Jabuuti. Ciro wuu og yahay, inuu ka hadlo ma rabo. Wuxuu rabaa markii Somaliland jiho walba dagaal looga soo qaado, markaas kabacdi uu hadlo, yiraa waa isdhiibna, Soomaali weynaan nahay, iskiisba dadka meesha u raaco. Hal qof oo wadaniyo mas-uula hadlaya maaragta. Galaalka anigii la soo xiriiraya, galaalka maxaan aniga ula dagaalay? 3 beri markaan la hadlo blogan geliyay, maxaan ula dagaalay? Wuxuu yiri, Saynabay, Daaroodka waxa ka sheegin. Waa yaaba, waxaan iri, oh my God, Somaliland dad Daaroodka laga difaacaa. Daaroodka asagaa yiri gala dagaalka, asagaa yiri hiil Harti, hiil Daarood, asagaa dadka kusoo duulay, asagaa aabahay intay dileen ay ku digteen, aabahay saas u galeen. Wixii aniga igu dhacay inay idinku dhicin ayaan meesha.